Dugsiga boodhanka ee Taqwa ee xifdinta Qur-aanka Kariimka ah iyo barashada culumta diinta Islaamka ee ku yaala degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer ayaa maanta soo saaray dufcaddii sideedaad ee uu ka qalin jabiyey dugsigaasi. Munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay howlka shirarka Hotel City Palace ee magaalada Burco ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Caynaashe, gudoomiyaha mu'asasada Alkaram Sheekh Cabdibaasid Sheekh Cabdinuur, Suldaan Maxamuud Awguuleed, maamulka dugsiga, waalidiin, arday, ganacsato iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntiiba waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga Altaqwa Sheekh Jaamac, isagoona ka warbixiyey ujeedka xafladdan iyo qaabka u shaqeeya dugsigaasi.
Maxadka Qoryaale oo runtii ilaa 8 sano hadda furan, waxaa hadda ka qalin jabiyey dafcaddii sideedaad oo ka kooban 12 arday. Maxadku laba qaybood buu ka kooban yahay. Qayb waa dhallinyaro roonroon oo ragga maanta ka qalin jabiyey dhammaantood ay qaybtaa yihiin, oo loogu talagalay markay maxadka wax ka bartaan inay ka shaqeeyaan dacwada deegaamadii ay ka yimaadeen. Qaybta labaadna waa arday yaryar oo iyaguna qur-aanka inay xifdiyaan. Maxadku wuxuu xisaabsan yahay maxad sharci ah oo hoose dhexe ah. Ardadu markay ka baxaan ee qur-aankana ay dhammeeyaan, tacliim ee culum sharciya oo hoose dhexana ay qaataan, waxay awood u leeyihiin inay wax ka soo dhigaan tuulooyinkii iyo miyadii ay ka yimaadeen. Maxadku sida laga warhayo ma aha maxad ay cid gaari leedahay oo barayfada ma aha. Waa maxad dacwi ah oo loogu talagalay inuu dacwada u adeego. Sidaa daraaddeed wuxuu u furan yahay cid kasta oo ka faa'iidaysanaysa ama wax ka dhigaysa ama wax ka dhiganaysa.
Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay guddoomiyaha mu'asasada Alkaram Sheekh Cabdibaasi Sheekh Cabdinuur, isagoona ballan qaaday inay kafaalo qaadi doonaan waxbarashada shan arday oo ka mid ah ardayda kaalmaha hore galay ee dugsigaasi.
Waxaynu haysanaa barasaab iyo guddoomiye khayrka iyo wanaagga u dhaga fudud. Waxaynu odhan karaynaa Togdheer waxa ay dheer tahay gobollada kale inta uu geelu xoolaha dheer yahay intaynu Maxamed Diiriye haysanno. Runtii dee sida macadka laga dhawaajiyey, macadku waxa uu u yahay sida uu jidhku ama wadnuhu uu dhiigga jidhka ugu qaybiyo ayaa macadka Qoryaalana waxa uu u qaybiyaa dacwadda iyo horumarka tuulooyinka iyo deegaamada hoos yimaada gobolka Togdheer. Waxaan ballan qaadayaa oo maanta halkan ka ballan qaadayaa shanta arday ee u sarraysay ee dafcaddan sideedaad ee baxday, shantaa arday inaanu kafaalo qaadanno marxaladda sekondariga, marxaladda koowaad ee sekondariga, min form 1 ilaa inta uu ardaygaasi jaamacad ka soo gaarayo.
Intaasi kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay munaasabadaas oo ay ka mid ahaayeen.
Waxaa laga sheegay in afarta se shanta ugu horeeyey dafcadatan in dugsigooda sare ay qaabishay qolo. Insha Allahu inta soo hadhay baan annaguna qaabili doonaa.
Dee Ismaaciil iyo haddii ay kafaalo qaateen maaragtaa dugsigii sare, annaguna jaamacaddaan sugaynaa. Markay jaamacadda soo gaadhaan halkaasaanu annaguna idiinsii fadhinaa. Markaa mustaqbalkiinnii sidaasuu markaa secure ku yahay.
Waxbarashada furaheedii ayaad qabateen, diinta furaheedii ayaad qabateen. Waxaa laydinka rabaa inaad ka midho dhalisaan.
Waxaan leeyahay dhallinyartan qur-aanka xifdiday, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan idiin weydiinayaa idinka iyo annagaba in Ilaahay idinka dhigo kuwii waxa ay barteen Ilaahay ku anfaco ee dadkooda iyaguna ku anfaca.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadaasi soo afmeeray guddoomiyaha gobolka Togdheer iyo guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer.
Waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo, waa u dhabar adeegteen wixii ugu qiimaha badnaa ee dunida korkeeda yaallay ayaa barateen.
Waxaa kaloo halkan aan ugu hambalyeyn ama uga ducaynaynaa macallimiintii wax soo bartay ee Sheekh Jaamac ugu horreeyo maamulaha markasku. Ayana waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka cilmigaa barteen carruurta yaryar ee maanta aynu ku wada faanayna giddigeen, Ilaahay miisaanka xasanaadka cilmigaa barteen iyo qur-aanka xafdisan Allah idinku daro.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Burco.